Udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay niyadana u roone, naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idin lahaanba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa TV-ga caalamiga Kalsan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Subax Wanaagsan. Maalin kasta ayaa daawataan marka laga reebo subaxnimada Jimcada. Saaki waa Khamiis, taariikhdu waxay ku aadan tahay 28-ka bisha 10aad Oktoobar sanadka 2021.
Qodobada maanta aan idiin hayno waxaa ka mid ah amiiradii dalka Jabaan ee boqortooyada waa heerka boqortooyada ka doorbiday arrintii jaceylka ayaa si weyn looga hadalhayaa baraha bulshada ee dalka Jabaan, iyadoo maalintii arooskeeda uu dhacayna ay dalka Jabaan ka dhaceen banaanbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo hanaanka ay u martay guurkeeda.
Qodobada kale ee saaka daawadayaal Subax Wanaagsan aan idinkugu hayno waxaa qeybka iska ilaali sideed cunto oo sababi kara gaaska caloosha inuu kugu dhaco.
Waxaa sidoo kale daawan doontaan inta barnaamijka uu socdo wararkii ugu dambeeyay 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya.
Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii UK.
Ciyaaraha ayaa qeybta dambe barnaamijka kusoo gabagabeyn doonaa, maadaama horyaalka laliigaha ee dalka Spain xalay la ciyaaray, kooxo waaweynna ay guuldarro la kulmeen, iyo sidoo kale koobka FA Cup oo ee dalka Ingiriiska oo isaguna xalay la ciyaaray. Kulamadii iyo natiijooyinkii ayaan qeybta dambe ee barnaamijka Subax Wanaagsan idinkula wadaagi doonaa.
Sidoo kale daawadayaal, saaka waxaan idinkaga soo jawaabi doonaa su-aalihii aad idin soo weydiiseyn, maadaama ay tahay subax Khamiisa ee mar kale subax wanaagsan.
Nabadee macaane neecaw udgoone, nabadee macaane neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay niyadana u roone, naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Soo noqod wanaagsan meel walba aad joogtaan, subax wanaagsan ayaanu idiin leenahay. Inta aanu u gudagelin faahfaahinada warbixinada iyo ka jawaabida su-aalaha, marka hore waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya.
Galmudug oo hubka ka mamnuucday magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay diyaariyeen laba koox oo suga amniga goobihii lagu dagaalamay ee Guriceel, sidoo kalena baaritaano ku sameeya. Wasiiru dowlaha warbaahinta kula hadlay Guriceel ayaa sheegay in guud ahaan amniga Guriceel la xaqiijiyay, islamarkaasina xilligan wixii ka dambeeya qof aan ciidan ahayn aysan hub ku dhex qaadan karin magaalada. Waxa uu hadalkiisa intaasi kusii daray inay soo saari doonaan xeer guud ahaan Galmudug oo hubka dhigis laga bilaabayo, waxaana lagu dhawaaqay oo loogu baaqay ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug in xeryahooda ay ku ekaadaan. Amarka kasoo baxay wasaaradda amniga Galmudug ayaa kusoo beegmaya saacado kadib markii xoogaga Ahlu Sunna Waljamaaca ay isaga baxeen degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, kadib dagaal 4 maalin oo xiriir socda u dhexeeyay ciidanka Ahlu Sunna Waljamaaca, kuwa dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale ciidanka dowladda oo isgarabsanayay. Puntland ayaa iska fogeysay inay ku lug leedahay dagaalkii ka dhacay magaalada Guriceel. Dowlad goboleedka Puntland ayaa iska fogeysay wararka la xiriira in saameyn dhaqaale amaba siyaasadeed ay ku lahaayeen dagaalkii ka dhacay degmada Guriceel ee maamulka Galmudug. Cabdiladiif Muuse Nuur, gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, ayaa shir jaraa-id uu ku qabtay xafiiskiisa waxa uu ku sheegay in warbixinadaas ay yihiin brobagando loo marsiiyey ilo kale.
Waxba kama jiraan wararka been abuurka ee sheegaya in dowlad goboleedka Puntland saameyn ay ku leedahay dagaalkii magaalada Guriceel taageero siiyeen Ahlu Sunna, waa hadal ka fog xaqiiqda, ayuu yidhi. Sida laga soo xigtay Cabdiladiif, maamulka Puntland iska daa in ay raalli ka tahay in qof uu dhinto deegaanada Galmudug, waxa aysan marnaba raalli ka ahayn in qof ay qodax muddo. Waxaan caddaynaynaa in innaga iyo Galmudug aan leenahay hal cadow oo ay tahay inaynu si wadajir ah u wajahno oo aan ula dagaalano cadowgaas oo argagixisada, ayuu hadalkiisa kusii daray Cabdiladiif Muuse Nuur, guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland. Guddoomiyaha ayaa hoosta ka xariiqay in Puntland ay diyaar u tahay in ay ku garab siiso Galmudug sidii ay u sugan lahayd ammaankeeda, si ay uga qeyb noqoto dadaalada dib u dhiska Soomaaliya. Dhawaaqa guddoomiye Cabdiladiif ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ay baraha bulshada hareereeyeen sheekooyin la imaanayay shakhsiyaad kuwaas oo ay la imaanayeen shakhsiyaad kuwaas oo lala xiriirinayay colaada Guriceel. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shir jaraa'id ku qabtay Dhuusamareeb 26-kii bishan Oktoobar. Waxa uu ku sheegay in kooxo ajaanib ah iyo Soomaali ah ay dano raadis ku yihiin in Galmudug ay burburiyaan, colaada Guriceelna sidoo kale ay qeyb ka yihiin. Waxa uuna sheegay inay soo bandhigi doonaan cadeymo arrintaasi muujinaya. Madaxweynaha muddaxileyntiisu dhammaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa joojiyey heshiisyada kala wareejinta, iibka iyo kireynta dhulka guud, dhulka danta guud. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa lagu mamnuucay ku tagrifalka iyo musuq maasuqa dhulka danta guud ee xilligan uu dalku doorasho aaday. Qoraalka Farmaajo oo ka kooban shan qodob ayaa waxaa daba socda digreeto uu soo saaray 18-kii bishii Janawari ee sanadkii 2018-kii, waxaana lagu mamnuucay dhammaan heshiisyadii dhulalka danta guud ee la galay wixii ka dambeeyay 8-dii Febraayo 2017-dii oo ah markii la doortay. Sidoo kale digreetadani waxa ay soo adkeyneysaa iyadoo degmooyinka qaar ee magaalada Muqdisho ay ka taagan yihiin muran dhuleedyo xoogan, sida dhulka ciidanka asluubta ee Ex Control Afgooye, goobaha waxbarashada iyo dhul kale oo ku yaala suuqa Sinai. Ugu dambeyntiina daawadayaal, Bangiga Adduunka ayaa hakiyey gargaarkii uu siin jiray Suudaan. Bangiga Adduunka ayaa hakiyey kaalmadii uu u fidin jiray Suudaan kadib markii ciidanka militariga ee dalkaasi ay afgembi kala wareegeen dowladii rayidka ahayd talada dalkaasi. Hogaamiyayaal siyaasadeed ayaa la xiray Isniintii, taasoo dhalisay mudaharaadyo dalka oo idil ah iyo cambaareyn caalami ah. Midowda Afrika ayaa sidoo kale ka joojiyey xubinnimadii ururka ee dalka Suudaan sababo la xiriira qabsashada aan sharciga ahayn ee xukunka ee ciidanka militariga. Mareykanka ayaa xayiray 700 oo milyan oo dollar oo gargaar ah. Hogaamiyeyaasha ciidanka iyo kuwa rayidka ayaa galay awood qaybsi aada u nugul labadii sano ee lasoo dhaafay. Tallaabooyinkan ay qaadeen Bangiga Adduunka iyo Midowda Afrika ayaa cadaadis dheeraada waxaa lagu saaray hogaamiyaha afgembiga Jenaraal Cabdulfataax Burhaan si uu dib ugu soo celiyo dowladii rayidka ahayd. Jenaraal Burhaan ayaa mas-uul ka ahaa heshiiskii awood qaybsiga, isagoo sheegay in afgembiga loo baahnaa si looga fogaado dagaal sokeeye. Waxa uu ku adkeysanayaa in dalka Suudaan uu afka aadiyey dhabadii dimuqraadiyadda iyo sidoo kale doorashooyinka sanadka 2023, balse Sabdidii la wareegistiisa sabab ay u tahay in dalka uusan ka dhicin wax afgembiya oo dhankooda ka yimaada. Haddii daawadayaal intaas aan ku dhaafno wararkii Soomaaliya iyo caalamkaba, bal iminkana aan si qaasa u eegno wararka UK.
Markabka cusub ee cilmi baarista ee layidhaahdo Polar ee dalka UK ayaa waxa uu dhameeyey tijaabooyinkii badda ee asaasiga ah, waxa uuna diyaar u yahay in uu u baxo safarkii ugu horeysay. Markabkan waxa uu soo ambabaxayaa Arbacada, isagoo sii maraya meelo kala duwan, wuxuuna hadda ku xiran yahay Greenwich. Waxay dhowr maalmood ay ku qaadanaysaa in uu gaaro Prime Meridian.
Si dadweynuhu ay ugu suura gasho in ay arkaan, sidoo kalena bilow u ah shirka caalamiga. Dowladaha adduunka ayaa ku kulmaya magaalada Glasgow ee dalka Scotland laga bilaabo maalinta Axadda. La taliyaha sare ee sayniska ee caalamigahi ayaa u isticmaalaya sidii looga dhigi lahaa madala ay kasoo saaraan bayaan ku saabsan baahida degdega ah ee wax looga qabanayo dhibaatooyinka cimilada. Waxay doonayaan inay arkaan dadaal wadajir ah oo lagu horumarinayo tiknolojiyadda, taasoo xoojin doonta dhaqaalaha. Tiknolojiyadan waxaa ka mid ah hababka wanaagsan ee abuurista, kaydinta iyo sidoo kale isticmaalka tamarta hooseysa, oo ay ku jiraan hagaajinta waxyaabo badan oo ku saabsan wax soo kororsiga dalka UK iyo sidoo kale wax soo saarka shidaalka hooseeya. Waxay sidoo kale uu ka shaqeyn doonaa kuleelka iyo weliba qaboojinta iyo qabashada kaarboonka iyo kaydinta. Sayniska ayaa muhiim u ah muujinta dhibaatooyinka cimilada iyo la socodka, waxayna ahayd mid muhiima marka loo eego soo saarista xalalka loogu yeero, ayuu yiri Sir Patrick, madaxa la taliyaha sayniska ee dowladda UK. Waxaan aaminsanahay in tani ay tahay 10kii sano ee cilmi baaris iyo sidoo kale horumarin, sababtoo ah waa inaan hubinaa in hal abuurka la miisaamay oo lagu dabaqay, sababtoo ah haddaynaan cabirin oo aanan hadda codsan, marka fursad ma heli doono oo ah in heerkulka caalamigahi laga dhigo in ka hooseysa 1.5 centigrade. Dhererkiisu waxaa lagu sheegay 129 mitir, waxaana sidoo kale loogu magacdaray dabeecad yaqaan TV-ga, waxaana Sir David uu damacsan yahay in uu baaro magaciisa maalinta Khamiista. Markabkan ayaa sanadihii lasoo dhaafay waxa uu ku qaatay tijaabooyin ruuxay xeebaha dalka Ingiriiska. Safarkii ugu horeysay ee badweynta ayaa waxa uu aadi doonaa, sida ay sheegeen cilmi baarista, waxaana markabkan uu soo kordhin doonaa waxyaalo badan oo ay u riyaaqaan dadka UK. Markabkan waa in uu keenaa sahayda saldhigga sayniska ee dalka UK oo sidoo kale ku taala jasiiradda qaaradda iyo sidoo kale saldhigyada yaryar ee ku kala yaala aagaga badweynta koonfureed ee dalka UK. Haddii wararka UK intaasi aynu ku dhaafno, su-aalaha goordhow ayaan gudagali doonaa jawaabahooda. Hase yeeshee marka hore warbixinada ayaan ka horumarinaynaa. Amiirada boqortooyada dalka Jabaan oo guursatay nin qareen ah ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn looga hadalhayay baraha bulshada, waxaana dadku ay ku eedeynayeen hanaanka ay u wajahday guurkeeda. Dadka qaar ayaa banaanbax sameeyey maalintii arooskeeda, waxayna sheegeen in tani ay tahay mid khalad ah, islamarkaana la doonayo in la ilaaliyo sharafta boqortooyada dalka Jabaan. Haddaba warbixintan aan eegno. Sanadkii 2017-kii ayay ahayd markii Mako, oo ah gabadh ka tirsan qoyska reer boqor ee dalka Jabaan, ay shaacisay inay guursanayso wiil ay isku fasal lahaayeen oo lagu magacaabo Kei Komuro, waxaana sheegtay inay si weyn ay u jeclaatay ninkan. Gabadhan oo lagu magacaabo Amiirada Mako oo 25 sano jir ah ayaa waxaa awoow ah boqorka dalka Jabaan oo la yiraahdo Akihito, waxaana guursaday ninka la yiraahdo Kei Komuro oo ka shaqeeya xafiiska qareen, kaas oo ay isku da' yihiin. Amiiradan la yiraahdo Mako ayay isbarteen ninkan ay calmatay sanadkii 2012-kii, xilligaas oo ay isku jaamacad dhiga jireen. Gabadhan ayaa masabkeedii boqortooyada waxa ay ku weysay guursashada ninkan, maadaama sharciga u yaala qoyska boqortooyada uu dhigayo in haddii qof ka tirsan qoyska boqortooyada uu damco inuu guursado qof caadi ah, ay tahay inuu iska dhigo darajada ama maqaamka boqortooyada. Waxaa si weyn isha loogu hayaa arooska amiiradan ee Kei Komuro, maadaama xaaladda qoyska boqortooyadu ay si weyn dadku iyo sidoo kale warbaahintu la socdaan, waxaana laga filayay inay ilaaliyaan habdhaqanka iyo sidoo kale xeerarka u yaala arooska boqortooyada, balse taasi ma dhicin. 2 bilood kadib waxaa soo baxay warar sheegaya in muran uu ka dhashay lacag uu dhex maray hooyada dhashay Komuro iyo sidoo kale gabadha hadda ka hor uu la socon jiray. Gabadhan waxa ay ku andacootay in Komuro iyo sidoo kale hooyadiis ay ku guuldareysteen in ay bixiyaan lacag dayn ah oo ay ku lahayd. Arrintan waxa ay keentay su-aal ah in Komuro uu dhaqaale ahaan ismaareyn doono mustaqbalka iyo sidoo kale in kale. Mrs Mako waxa ay wax ka dhigataa jaamacadda caalamiga ahi ee layiraahdo Christian University oo ku taala Tokyo, halkaas oo ay ka baratay xuluumta dhaqanka iyo sidoo kale farshaxanka, waxaana shahaadada labaad ee jaamacadda ay ka qaadatay jaamacadda Leicester ee dalka Britain. Dadka ku dhow Mako waxa ay ku tilmaameen qof madax bannaan oo furfuran oo ka dhiidhisa yoolkeeda iyo sidoo kale gudashadeeda waajibaadkeeda.
Amiirnimo, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Kyodo. Waxay markii ugu horeysay 2012-kii ay la kulantay Komuro xilli uu socday kulan ay lahaayeen arday oo lagu diyaarinayay in ay dibadda waxbarasho loogu qaado. Waa qareen wax ka dhiga jaamacadda la yidhaahdo Fordham University oo ku taala New York ee dalka Mareykanka. Waxa uu dalka Jabaan uu kasoo laabtay bishii Sebtembar ee sanadkii lasoo dhaaftay. Master Komuro waxaa la arkayay isaga oo aanan si wanaagsan u labisan. Dadka qaar waxay sheegeen in uusan u qalmin inuu guursado amiiradda. Ugu dambeyntii labadan lamaane waa ay isguursadeen. Arooskoodu ma waafaqsaneen xeerka u yaala qabashada aroosyada boqortooyada, waxaana Mako ay diiday inay bixiso lacag gaaraysa 1.3 milyan oo dollar, taas oo la siinayo boqortooyada marka qof laga guursanayo. Gabadhan waxa ay hareer martay dhaqankii iyo sidoo kale xeerkii u yaalay boqortooyada. Mrs Mako waxay noqotay qofkii ugu horeysay oo ka tirsan boqortooyada oo tallaabadaasi qaada. Dibadbaxyo ayaa maalintii u dhacay arooskooda ka dhacay halkaas. Dadku waxa ay siteen boorar ay ku qoran yihiin "Ilaaliya gurigiina, qoyska boqortooyada waa nolosha dalka Jabaan." Hadalhaynta iyo sidoo kale weerarka ay la kulmeen baraha bulshadu waxay saameyn maskaxeed ay ku yeelatay Mako. Haatan waxa ay wajahaysaa walwal, sida laga soo xigtay warbaahinta Imperial Hospital Agency ee dalka Jabaan. Mako waxay beenisay warkaasi oo ay ku tilmaantay mid been abuura. "Kiev Komuro qof aan ku badasho ma hayo. Guurkeena waa mid xulasho oo qalbiyadeena ayuu kasoo go'ay," ayay tiri Mako. Lamaanahan ayaa la filayaa inay u wareegaan Mareykanka, halkaas oo uu qareen ka yahay Master Komuro.
Haddii daawadayaal warbixintaas intaas aan ku dhaafno, haddii warbixinta dhankeyga aan idiin soo gudbiyana, iska ilaali ayaa laleeyahay sideed cunto oo sababi kara in jirkaaga amaba calooshaada ay ku dhacdo gaaska caloosha. Sideetan cunno waa sideed cunto oo badi Soomaalidu ay qeyb kamida isticmaalaan. Haddaba warbixinta aynu dhuuxno. Socodku waa shay dabiici ah. Qofka caadiga waxa uu socdaa 5 ilaa iyo 15 jeer maalintii, balse haddii caloosha aad ka qabto gaas, kuuma suuragelayso inaad caafimaad ku sameyso lugtaas ama jimicsiga kale. Dabcan waxaa intaasi sii dheer xanuun iyo dhibaato shaqsi ahaaneed. Khubaradu waxa ay ka doodayaan in waxyaabaha laabjeexa keena ay yihiin kuwo u wanaagsan caafimaadkaaga guud, sida caleenta, maadada fiber laga helo iyo cunooyinka carbohydrateska. Jirkaaga awood uma laha inuu burburiyo raashinka, balse bakteeriyada ku jirta dheefshiidkaaga ayaa shaqadaasi qabanaysa. Sidaasi darteed, maxay yihiin noocyada cunooyinka ee aada u baahan tahay marka aad soconaysid? Raashin noocee ah ayaa sababi kara dheefshiid xumada jirka iyo shiirka jirka ka yimaada? Goormeesee u baahan tahay inaad dhakhtar la tashato? 1. Raashinka dufanka leh. Cunooyinka dufanka leh waxa ay gaabis ka dhigaan shaqada dheefshiidka. Sidaasi darteed raashinkaas wuxuu ku daahayaa uurkujirtaada, wuxuu ka dhex qurmayaa calooshaada, wuxuu sababi karaa in neeftaada ay soo shiirto. Hilibka baruurta leh waxaa ku badan maadooyinka aashitada wata ee amino acids, methionine iyo sulfur. Bakteeriyada jirkaaga ayaa burburinaysa dufankii sulfarka ahaa, kadibna waxa ay ka dhigaysaa nooc kale oo hydrogen sulfide ah. Markaas wuxuu usoo urayaa sida ukun quranto oo kale. Arrinkaas waxay kordhinaysaa in xaddiga gaaska ee caloosha ay sii siyaado marka aad cunto hilibka iyo raashinka kale. Sidaasi ayuuna laabjeexu ku imaanayaa marka gaaskii tirada badnaa usoo gudbo meel ka baxsan caloosha. 2. Caleenta cagaaran. Khudaarta caleenta ah waxaa ku badan maadada fiberka oo jirkaagu u baahan yahay, balse waxaa sidoo kale ay wadataa sonkor ay saynisyahanadu u yaqaanaan ribose. Sonkortaas jirkaaga lama falgeli karto, sidaasi darteedna waxaa ka imaan kara jahawareer caafimaad dhanka dheefshiidka ah. Toos ayaad u arkaysaa in mindhiciradaadu ay isticmaalayaan tamar ahaan. Hanaankan waxaa la dhahaa hydrogen methane, waxaana ku burburinaya amaba ka abuurmaya neef ur badan. Ukunta oo ah cuntada saddexaad. Fikiro kala duwan ayay dadku ka qabaan ukunta, balse inteena badan Gaas kama dhaxalno cunista ukunta, laakiin waxaa xaqiiq ah inay ku jirto maadada methionine oo ka kooban sulfur. Marka aad doonaysid in aad si xun u shiirin ukunta, ha ku cunin raashinka kale ee dufanka leh. Haddii ay calooshaada aaryo ku dhibto amaba aad doonayso in calooshu kaa baxdo marka aad ukunta cunto, waxaa suuragal ah in dheefshiidkaaga si fiican ula shaqaynin ukunta amaba xasaasiyad aad ku qabto. 4, basasha. Basasha, toonta iyo cunooyinka la midka ah waxay sababi karaan aarya caloosha ka buuxsanta oo sababi karta dibiryo amaba gaas. 5, cunooyinka ka samaysan caanaha. Caanaha lo'da iyo kuwa ariga waxa ay ka samaysan yihiin maadada la yiraahdo lactose oo kordhinaysa gaaska sonkorta. Taas waxaa kasii muhiimsan in 65% dadka waaweyn ee ku nool caalamka aysan awood u lahayn in dheefshiidkoodu burburiyo lactose, waxayna u badan tahay in ay ka caawiyaan gaaska amaba laabjeexa haddii ay cunaan raashin ka samaysan caanaha. 6, qamadiga amaba haruurka. Maadooyinka gaaska badan soo saara iyo fabrika waxaa ku jira qamadiga iyo badarka kale ee qalfoofta leh sida galeyda iyo masagada. Marka uu raashinka noocani ah dheefshiidkaaga ku adkaado, waxay caloosha soo saartaa aashito gaas ah oo tiro badan, kana tiro badan xaddigii loo baahnaa. Sidaas ayaana sababi kara in calooshaadu ay gaaska dareento. Marka uu raashinka noocaani dheefshiidkaagana kusii adkaado, waxaa lasoo saaraa tamar aada u badan. 7, kabashka amaba qudaarta la midka ah. Si lamida qudaarta kale ee cagaaran, kabashka, barbarooniga iyo sidoo kale caleemaha kale ee noocaasi ah waxay dhammaantood dhibaan dheefshiidka, kadibna caloosha waxa ay ka dhigaan mid tamar usoo saarta gaas xad dhaaf ah oo shiida amaba burburisa. In badan oo kamida qudaartan waxay abuuraan amaba ka abuuran yihiin salfar. Sidaas darteed waad qiyaasi kartaa sida uu urkaadu u xoog badan yahay. 8, miraha qaar. Qaar badan oo kamida miraha qudaarta sida tufaaxa, cambaha iyo kuwa la midka ah waxaa ku jira raashinka ay adag tahay in si dhaqsi ah uu calooshaada u burburiyo. Mararka qaar tufaaxa iyo qudaarta isagoo kale ah waxa ay leeyihiin feeb waxtar weyn u leh caloosha, inkastoo dhanka kalena ay kordhinayaan gaaska. Dad badan waxa ay ku adag tahay in dheefshiidka ku baabi'iyaan, haddana kama maarmi karaan cunitaankooda. Gabagabadii, dhakhtar la tasho haddii aad daawade raashin noocyadaani ah aada aragto kuu horseedaya dhibaato badan oo qayb ay ka tahay gaaska.
Haddii warbixintaasi intaasi aynu ku dhaafno, barnaamijka Subax Wanaagsan ayaad daawanaysaan. Meel walba aad joogtaan waxaanu idin leenahay subax wanaagsan. Telefishinka Kalsan ayaad naga daawanaysaan, sidoo kale barta Facebook ayaa si toosa nagala socotaan. Bal markan waxaan gudagalaynaa qaar kamid ah su-aalihii ayna soo weydiiyeen dadka taa daawanaya barnaamijka Subax Wanaagsan. Su-aasha ugu horeysa.
Su-aasha ugu horeysa qofkan waxa uu leeyahay: Axmed, magacaygu waa Leyla, waxaan salaamayaa bahda Kalsan iyo tictorka. Waxaan rabaa inaan weydiiyo dhakhtarka, jirkayga waxaa kasoo baxa nabro yaryar oo afka biyo ku wata, waan xoqaa, haddana maqaarka ayaa iga dhaca. Ma isticmaali karaa daawooyin qalajiyo ah si ay u bogsadaan nabradaasi? Tictor, subax wanaagsan. Marka xigta su-aasha Leyla.
Aad iyo aad baan salaamayaa Leyla. Su-aasha ina weydiinayso oo ah nabraha kasoo baxaya oo mar kastaaba kasoo baxaya, nabrahaas wax qalajiya qaadashada aad sheegayso, qalajiyaan qaadanaya, ha iska qaadanin. Dhakhtar u tag. Dhakhtarka haddaad u tagto, caloosha ha lagaa baaro, saxarada hala baaro. Nabraha calooshay ka socdaan. Caloosha haddii si fiican lagaga daweeyo, nabraha way ka harayaan. Nabar soo baxaya oo biyo yeelanaya mataqaana waa cudur weeyaan. Haddii qalajiye yahayna, wixii adiga kuu qalma lagu siin karana waxaa ku siinaya dhakhtarka.
Doctoorku aada u mahadsan yahay. Isla su-aalihii ayaan ku guda jirnay. Su-aasha labaad iyo dhageystahana soo weydiiyey.
Dhegeystaan waxa uu leeyahay: Bahda Kalsan waan idin salaamayaa. Intaas kadib waxaan rabaa in doctoorka aan weydiiyo, aabahay waxa uu qabaa sonkorta, waxa uuna isticmaalaa sonkor aada u fara badan, wuuna diidaa in uu iska joojiyo. Maxaan ugu bedeli karaa sonkortaasi?
Ninkan Xuseen la leeyahay, aabihiisa uu sheegayo oo sokorta qaba, uu jecel yahay sokor fara badan inuu mataqaanaa shaaha ku darsado oo wax sokor badan inuu cabo jecel yahay, wax wanaagsan maaha. Laakiin ninkan Xuseen wuxuu weydiinayaa wax u dhigmaa. War waxaa jira kaniin baa jira oo dadka sokorta la siiyo oo macaan badan, kaas ugu bedel. Laakiin sokorta caadiga ah, hadduu sokor qabo, waa dhibaato fara badan bay u keenaysaa. Hadda dhibaatada ugu weyn ay u keenaysana waa inuu indhaha beelaa, waa inuu socod gabaa, waa inuu keliyaha beelaa. Marka dhibaatooyin fara badan buu ka imaanayaa sokorta. Wax wanaagsan maaha diabetiska. Waxa la yirahdo macaanka la yiraahdo waa wax aad iyo aad u xun weeyaan, cudur kugu jiro aan khatar ahayn oo khatarna ah. Haddii aadan dawadeeda si sax u qaadanin, khatar buu ku gelinayaa. Haddii dawadeeda aad sax u qaadatana, 100 sanaad ku gaari karaa. Marka waxaad yeelaysaa, aabbaha ka celi sokorta, usoo gadba halka sokorta, kiniinka sokorta loo qaato oo diabetiska ah. Markaasi kaas ayaa macaan ah, kaasuu macaan camal u cabi karaa, insha Allah.
Waa hagaag, Doctor Cali Macow aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Qaybtii ciyaaraha ayaan eegi doonaa. Horyaalka La Liigaha ee dalka Spain ayaa xalay la ciyaaray. Kooxda Real Madrid iyo sidoo kale kooxda Osasuna ayaa xalay kulan aada u xiiso badan oo dhex maray. Hase yeeshee ciyaartooyda labada kooxoodba waxay ku heshiiyeen barbardhaca oo ah 0-0, oo waxa goolala waa layska dhalan waayey. Sidoo kale Mallorca iyo Sevilla ayaa ciyaar aada u xiiso badan ay dhex martay, iyaguna waxay ku heshiiyeen barbardhac oo ah 1-1. Waxaa sidoo kale ciyaar dhex martay kooxda kubadda cagta Barcelona iyo sidoo kale Rayo oo iyaguna horyaalka Spain ka tirsan. Hase yeeshee kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa xalay laga badiyey, waxaana looga badiyey 1-0. Real Betis iyo sidoo kale Valencia ayaa ciyaar dhex martay, 4-1 ayay kusoo gabagabowday ciyaartaasi oo waxaa badiyey kooxda kubadda cagta ee Real Betis. Haddii aynu eegno FA Cupka ayaa isaguna ciyaaro xiisa badan la ciyaaray. Real Madrid waa Liverpool iyo sidoo kale Preston ayaa ciyaar dhex martay, 2-0 ayay ciyaartaasi kusoo dhamaatay. Tottenham iyo sidoo kale Burnley ayay ciyaar dhex martay, 1-0 ayaa waxaa ku badiyay kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Sidoo kale Leicester iyo Brightonna waa ay wada ciyaareen, rigoore ayay ciyaartaasi lagu kala baxay, waxaana sidaasi kusoo baxay kooxda kubadda cagta ee Leicester. Stoke City iyo sidoo kale Brentford ayaa iyaguna wada dheelay, 2-1 ayay ciyaartooda kusoo dhamaatay oo Brentford ayaa badisay. West Ham iyo sidoo kale Man City ayaa wada ciyaaray, ciyaartaasi rigoore ayay ku dhamaatay, waxaana rigoorada ku badiyay kooxda kubadda cagta ee West Ham. Haddii aynu eegno Serie A, Juventus iyo sidoo kale Sassuolo ayaa wada ciyaaray oo Juve ayaa laga badiyay, 2-1 ayay kusoo dhamaatay. Sampdoria iyo Atalanta ayaa wada ciyaaray, 3-1 ayay kusoo dhamaatay oo Atalanta ayaa badisay. Udinese iyo sidoo kale Hellas Verona ayaa wada ciyaaray, 1-1 ayay ciyaartooda ay kusoo gabagabowday. Cagliari iyo sidoo kale Roma waa ay wada ciyaareen, 2-1 ayay ciyaartaasi kusoo dhamaatay oo Roma ayaa badisay. Empoli iyo sidoo kale Inter ayaa wada ciyaaray, Inter ayaa 2-0 ku badisay. Sidoo kale Lazio iyo Fiorentina waa ay wada ciyaareen, 1-0 ayaa waxaa ku badiyay kooxda kubadda cagta ee Lazio. Haddii aynu eegno Faransiiska, Ligue 1-ka wadankaasi, kooxda la yirahdo Nice iyo sidoo kale Olympiacos waa wada ciyaareen, 1-1 ayay isla dhaafi waayeen. Haddii intaas aynu ugu gudubno ciyaarihii horyaalada Faransiiska, Talyaaniga, FA Cupka iyo sidoo kale La Ligaha wadanka Spain, hase yeeshee waxaa aada loo hadalhayaa guuldaradii ku dhacday kooxda kubadda cagta ee Barcelona.
Guud ahaana daawadayaal, xubintaas ayaa barnaamijkeena Subax Wanaagsan u dambeysay. Tan iyo kulanti dambe barnaamijka Midlaacayna, Axmed Sucdi iyo Sakariyo idinku dhaafaya. Isma dhaafno.